Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni Public Relations. Cashirkaga maanta waa cashirka ugu horeeyey ee koorsada Public Relations. Waxaynu diiradda ku saari doonaa definitions and components of public relations, oo macnaheedu tahay qeexitaanka public relations waxa uu yahay iyo qeybaha kala duwan amaba parts of public relations, insha Allah tabaaraka watacaala. Haddaba aan ku bilaabno definitions of public relations. طبعا cilmi walbo amaba science walbo amaba topic walbo markii laga hadlayo, it's very good in la define gareeyo. So it is really very important. So Frank Jeffkins, a British author, in his book Public Relations says public relations consists of all forms of planned communication, both inward and outward, between an organization and its publics for the purpose of achieving objectives concerning mutual understanding. Jeffkin oo ah British author wuxuu ku define gareynayaa buuggiisa Public Relations, public relations inuu yahay amaba uu ka kooban yahay all forms of planned communication, yani communication walbo oo ah planned. Ereyga planned waa very important, oo macnaheedu tahay waa wax la qorsheeyey, wax iska dhacay ma aha. Communication iska dhacay ma aha, waa communication qorsheysan kaasoo noqon kara inward amaba outward between an organization and its publics, mid dibadda ay organizationka la xiriireyso oo outward ah oo dibadda u baxayo, amaba mid inward ah oo within the organization ah. Yani مثلا markii la leeyahay inward, yani مثلا from the organization to its employees waa inward, laakiin from organization to the community waa outward. Yeah, so marka inward uu noqon karaa ama outward uu noqon karaa, wuxuuna u dhexeeyaa communicationkaas organizationka iyo publics. Publics aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah employeega, waxaa ka mid ah customerka, waxaa ka mid ah governmentiga, waxaa ka mid ah communityga and many more. Waxaas o dhan waxaa loo yaqaanaa publics. Communicationkaas maxaa loo sameynayaa? Hadafaa loo sameynayaa oo ah achieving objectives concerning mutual understanding, oo ah in la gaaro yoolka iyo hadafka ah in isfaham, mutual understanding, oo isfaham uu jiro oo between the organization and its publics. Ereyga mutual understanding waa very important, waana broad concept which every organization must seek to establish, because mutual understandingka waxaa ka dhalanayo faa'iidooyin aad iyo aad u badan, because organizationka iyo employeega, organizationka iyo shaqaalaha iyo customerka iyo publiga, dowladda iyo communityga, waxaas oo dhan haddii uu ka dhex dhexeeyo mutual understanding, isfaham uu ka dhexeeyo, then waxaa suuroobaya marka in la gaaro organizational objectives waxay dhahaan amaba goals, ahdaafta organizationka. So marka is really very very important. So public relations is an art and also a social science, labadaba waa yahay. Maxaa loo yiri waa art? Because it involves artistic skills, fine arts, language, writing, public speaking, etc. Waxaas oo dhan waxay qayb ka yihiin public relations. Yani for example, mathalan, ishak muxuu ah haddii madaxa shirkadda ishak muxuu ah uu xaflad ka qayb galo amaba event uu ka qayb galo, uu hadal ka jeediyo, asagoo markaas kusoo bandhigayo organizationka iyo waxay qabatay iyo yoolkeeda iyo guulaha ay soo heshay, waa public speaking, soo maa? Public speaking nafirkiisa involves writing. Sidoo kale communicationka la sameynaya wuxuu noqon karaa mid qoraal ah oo joornaalada iyo websiteyada lagu faafiyo iyo social media, mid spokenna waa noqon karaa, public speaking language la isticmaal. Waxaas oo dhan marka waa art. Sidoo kale waa social science because it uses social scientific instruments to understand and predict human behavior. Sidoo kale waa social science because it has to do with society, it has to do with understanding behavior, it has to do with understanding human behavior ayay micnaha ay ku saabsan tahay. It attempts to understand its environment and relates with it mutually. Yani public relations has to do with understanding ishak muxuu ahaa environmentiga, environmentigaas طبعا in terms of the people and the publics involved in it you know in it. So marka public relations monitors, surveys and research issues and happenings in the environment. Public relationska waxyaabaha uu sameeyo waxa waaye, waxaa qayb ka ah inuu monitor gareeyo, uu si fiican ula socdo, survey uu ku sameeyo, research uu ku sameeyo issueska environmentiga ku xeendaaban organizationka ka dhacaya. That is why marka waxaa loo leeyahay waa social science, because anything oo xiriir la leh human behavior waxa waaye social science. So marka public relations marka waxaan dhehaynaa waa art and science. Science wuxuu kasii yahay social science aynu dhehaynaa.
It advises the organization so that the policies of the organization are in line with the expectations of its publics. It implements programs that will favor both the organization and the publics in a win-win outcome. Sidoo kale ishak muxuu ah public relations wuxuu tala siinaya organizationka, wuxuu kala tala siinayaa siyaasadaha ishak muxuu ahaa loo baahan yahay in la raaco si waxyaabaha ay ka filayaan publicga ay u noqoto mid ay la jaan qaadayso. Yani mathalan istaraatiijiyaadka iyo actionska iyo policies organizationka waa inuu noqdo mid la jaan qaadaya expectationki iyo waxyaabaha ay ka filayaan the publics, the community, the employees, the customers, the government, and so on and so forth. It implements programs that will favor both the organization and the publics in a win-win outcome. Sidoo kale public relationska, particularly the department of the public relation within the organization iyo dadka ka shaqeeyaba guud ahaan waxaa looga fadhiyaa marka inay la yimaadaan programo runtii ishak muxuu ahaa dan ay ugu jirto organizationka iyo publica. Publica dabcan markaan u sheegnay waa there are many publicaas, waxay noqon karaan communityga, dowladda, customerka, shareholderska, employeega, iyadoo ay xaaladu tahay marka mid win win situation amaba win win outcome ay tahay, oo macnaheedu tahay organizationkana objectiveskeedii iyo yoolkeedii iyo hadafkeedii iyo danaheedina ay gaarayso, publiciina uu gaarayo yoolkii iyo hadafkii iyo danahoodii ay gaarayaan, oo aysan noqonin arrinta win lose situation, oo macnaheedu tahay only organizationka un inay ayada faa'iido, publicgana ay khasaaraan, aysan waxba ka faa'iidin. So marka the public relation officeka marka waxaa looga fadhiyaa runtii arrin very very muhiim u ah, oo ah inay la yimaadaan policies and strategies oo la jaan qaadayo organizational objectives and also the public's interest. Haddaba aynu eegno components of public relations. Public relations has divergent parts. According to the Public Relations Society of America, the components of public relations include the following. Public relations markaan ka hadlayno really has a lot of parts, a lot of aspects ayuu leeyahay. Public Relations Society of America oo runtii aad iyo aad organization Maraykanka ka jira oo public relationska ay ku midaysan yihiin hay'adaha iyo businessyada ka shaqeeya. Waxay leeyihiin componentska public relationska waxaa ka mid ah co counseling ayaa ka mid ah, yacni providing advice to management concerning policies, relationships and communication with its various publics. Yani public relationship departmentiga ee organizationka ah amaba public relationship officerka ah amaba director qofka ka ah ee organizationka joogo, waxyaabaha looga fadhiyo waxaa ka mid ah counseling, oo macnaheedu tahay inuu talooyin siiyo maamulka la xiriiro siyaasadaha iyo xiriiraha iyo communicationka lala sameynayo with the various publicska. Publicska طبعا they are many, waan kusoo celinayna again. Employeeska qaybay ka yihiin, customerka qaybay ka yihiin, dowladda qaybay ka yihiin, communityga qaybay ka yihiin, shareholderska qaybay ka leeyihiin. So marka public relationship officeka marka waxaa looga fadhiyaa inuu kala taliyo organizationka siyaasadihii iyo xiriirihii kala duwanaa iyo communicationkii kala duwanaa ee lala sameyn lahaa organizationka iyo it is different and various publics. Very important. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shaqooyinka iyo componentska looga fadhiyo muxuu ah public relation waxa waaye research, oo ah determining attitudes and behaviors of publics through research in order to plan public relations strategies. طبعا hore waxaan usoo sheegnay public relations inuu yahay a social science, which means it has to do with human behavior. It has to do with monitoring and surveying and researching human behavior. So marka public relation officerska ama departmentiga waxaa looga fadhiyaa inay sameeyaan amaba ay runtii ay qabtaan cilmi baaris, research, surveys iyo monitoring ay ku sameeyaan, ayagoo monitor garaynaya, survey garaynaya, research garaynaya human behavior, ayagoo marka hadafka uu yahay ishak muxuu ahaa in lala yimaado istaraatiijiyad la jaan qaadeyso behaviorska publicska iyo expectationkoodii, sidaan horay aan u sheegnay. Insha Allah cashirka xiga waxaynu sii ambaqaadaynaa other components of public relations. Intaa ku kulmeen waxaa idinka tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.